Wax isagoo qalalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galana kaa soo baxa.
What? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanisnoo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelkay ku cusub tahay. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq, waxaan ku magac dheeray Dirisla, waxaana YouTuber. Skur skur. Okay, maalmahan video ma soo dhigin ma umala YouTube channelkayga, laakiin I love YouTube channel labaad baan leeyahay ay ku qoran tahay Dirisla Shaar Cadde. YouTube-kan video baa soo dhigaa, waa soo daawan kartaa videoyaashaas, subscribe-na soo saar, sababtoo ah YouTube-kaas waa YouTube-kayga, macnaha kanaan baa iskale, kanaan baa iskale. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waagaan wadankii joogay, ma garanaysaa, ayaan jiingadaha feerfeeri jiray. Jiingadaha keena soo kukuusan maarata, jiingada adag maa, jiingadu way kala duwan yihiin, qof jiingada wada garan Soomaaliya. Markaa jiingadahan feerfeeri jiro. Maanta ayaan arkay jiingad, qurbahana jiingad way jirtaa wallahi ba, jiingad baan arkay, ma garanaysaa. Markaa waxaa is yidhi balnow ninkii waagii adkaabaa tahay, ma garanaysaa.
Dirisla nin adag baa tahay, garanaysaa.
Markaa bal ku yar eeg, wallaahi waan ku dhaarsadaa, waan isjibin gaadhay. Waxay xanuunaysaa marka saa loo qabto fanaxa, fanaxa maaragtay, fanaxa faryarada ay xanuunaysaa, ma garanaysaa. Mooyaan wadankii dee shuure iyo digir iyo waxbaa cuni jireen. Okay, maanta su-aal baa la isweydiinaya, macnaha anigu wax ma weydiinaya dadka, dad baa xaggan wax weydiinaya. Markaa bal haan eegno su-aashu waxay tahay. Anu inkastoo la yara yaabay su-aashan, su-aal kaloo arki, macnaha video kaloo arki, video ma garanayo. Haddaad idinku garanaysiin waxaad igu soo dirtiin Instagramka. Video ma arkayay la isweydiinayo, weliba gabadh la weydiinayo. Waxaad sheegtaa wax markuu ku galayo ingegan, markuu kaa soo baxayna qoyan. Like bro, waxaasoo kale, waxaasoo kale qalday, wallahi waa su-aal qaldan baa su-aashaasi.
Caadi soo jeeso. Waxa weeye wax isagoo qalalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa galana kaa soo baxa. Su-aashu waa taa, laakiin waa su-aal aad u fudud, markaa caqligaaga la kaasho.
Wax markuu ku galaya ingega, markuu kaa soo baxayna qoyan, what the what?
Waxa weeye wax isagoo qalalan ku gala, isagoo qoyanna kaa soo baxa, meesha uu kaa gala kaa soo baxa.
Minute. Wait, wait a minute.
Markaa videogu wuu dheeraa, ma garanaysaa. Meel baan ku arkay, waxaas lahaa mar kalaad save garan doontaa mooyaan, meel uu tegay ma garanaya imika, laakiin kolley dad baa daawaday videoga. Haddaad aragtay videoga, Instagram-kayga iigu soo dir saan u arkay videoga inaa ka hadloo jeclaan lahaa.
Ayay su-aashu sida tani u dhacaysaa. Eeg, hooyada ayaa aabbaha baa kala tegey. Kowdhe. Hooyada ayaa la furay, hooyada ayaa carmal ah, ma guursan lahayd?
Brother, su-aal qadba dadka weydiinaysaa mua maa waxaasi? Bal ninka wuxuu yidhahdaa eegno.
Hooyada carmala.
Haa, bal ka yar fikir, waa hal mar baad chance haysataa.
Ninka uu qaasi wuxuu ka sheekeynaya ma garanayba, wuxuu ka hadlayn kara iminka meelo kaluu duuraya, guryuu dhisayay baan malinaya iyo waxbuu dhigayay dhulka, garan mayna adu ninkan, laakiin wuxuu ka hadlayba ma garanayaba. Markaa bal aniga wuxuu yidhahdo.
Hooyada carmala guursan maayo.
Haye.
Ma garatay?
Marka jawaabtu maxay kula tahay?
Waxay la tahay hooyadii aabbaha inaan isku soo celiyo.
Markaa ninkan wuxuu yihi hooyadii oo caram la guursan maayo. Waa runtii, waxaas oo qalad hore ada waxaas ku sameynina, laakiin hooyadii aabba baa isku soo celinaya. Muhiimaddu waa taas. Muhiimaddu waxa weeyaan in wax isku soo celiyo, in wax la kala qadqaado, waxyaabo qaldan la sameeyo maaha. Bal ninkan wuxuu yidhahdaa eegna nin kale meesha, nin kale jooga meesha.
Hooyada ayaa carmal ah, ma guursan lahayd?
Hooyadii iyo aabbahay baa kala tegey. Hooyadii iyo carmala.
Ma guursan lahayd?
Ahay, ninkan maa la waayay ninku yidhaahdo ani walaal waxaa noola timid oo maxay tahay su-aal caadi midna weydiinaysaa mise iska soo dhacday? Waa maxay waxaan carmalka iyo waxaad ka sheekeynaysa hooyooyinkan? Waa ani saa ku yidhahda weli ma arkin anugu, weli ma hayo.
Dee may, 3 bilood horta dee ka hor ayaan guursan lahaa, 3 bilood kadib. Calaashaan sideedda ma guursan lahayn dee.
3 bilood kadib baan guursan lahaa, haa.
Dee ma guursan lahaa may, hooyadii carmala ayaan guursan lahaa.
Miyaad guursan lahayd?
Haa, waan guursan lahaa.
Aad iyo aad aad baad mahadsan.
Uu kaftamaya umalina wiilkan anugu hooyaday oo carmalan guursan lahaa buu kuleeyahay be. Malaa su-aasha wuu qalad fahmay, waa balnow ninka, malaa su-aasha wuu qalad fahmay ninkaas suulka xidhanow.
Okay, bal ninkan kalena wuxuu leedahay eegaynaa, waxbaa qaldan ma malaya meeshan.
Oy, su-aashu sida tan u dhacaysaa: hooyada ayaa aabbaha baa kala tegey, hooyada ayaa carmal ah, ma guursan lahayd?
Okay, joog. Hooyada oo carmala ma guursan lahayd? Su-aasha labay noqon kartaa. Hooyada oo carmala ma guursan lahayd, macnaha iyada ma guursan lahayd, iyo hooyada oo carmala ma guursan lahayd waxaa laga wadi karaa oy noqon kartaa hooyada macnaha carmala naag ma guursan lahayd, macnaha qof kale ma guursan lahayd.
Hooyada ayaa aabbaha baa kala tegey, hooyada ayaa carmala, ma guursan lahayd? Adigu ma guursan lahayd?
Nin adag, adu ma guursan lahayd? Waa jawaab fiican, aad iyo aad weliba u fiican. Suu eegay maaragta, hoosuu keliyay. Waxa wuxuu noola imanaya black no microphone baa iska soo qaadanaya oo lagu soo ag istaagay. Waxaa iska leeyahay hooyada carmala ma guursanaysaa? Noocan oo kaa nolol noolde, waxaan oo kaa iska jira de. Waxa wuxuu nagula hadlay baleeg imika adeer maska daadidno, wallahi kaa daadinay, hoosuu kaleeya.
Maxay kula tahay?
Okay, ninku lacag buu dadka siinaya umalaya, sababtoo waxbuu gacanta ku hayaa, dadkuu siinayaa. Meelahaas oo kale layga baahnaay, macnaha inaad dee lacagta aan u qaato, in aan wax bixiyo maa isa kaftay ano.
Hooyada ayaa aabbaha baa kala tegey.
Way kala tegey.
Haa.
Haye.
Hooyada ayaa carmal ah.
Hooyadii carmala.
Ma guursan lahayd?
Hooyadii carmala.
Haa.
Yaa.
Haa.
Aan guursan lahaa.
Ma guursan?
Abo macaana, su-aasha gadaal gadaal may ku galay adise war wadaa. Macnaha hooyada carmal ma guursan lahayd marka lagu dhahdo, waa inaad qofka weydiisaa, macnaha ma hooyadii baad ka hadlaysaa mise waxaad ka wadaa hooyadii oo macnaha carmala gabadh kale ma guursan lahayd? Macnaha su-aashay kale qaad bu ku oran lahayd, ma garanaysaa?
Hooyada carmala ma guursan lahayd?
Yaa. Sababta ma guursan lahaa, ma guursan.
Aye.
Okay, ninkani sababta u guursan lahaa buu noo sheegayaa.
Dee waa maxay ilaalin? Waa maxay? Way kala tegeen, waaba carmal.
Bro, what are you talking about, man?
Bal handhaafina kan.
Hooyada ayaa carmal ah, ma guursan lahayd?
Su-aasha waxaan ku ballaariyo, hooyaday isaan kaloo aan dee dhalin oo aabahay qabo, hadduu aabahay furay marka iyadoo haddaba hooyada haddaba dee aabahay baa iska qabi jiray, dee markuu aabahay furo dee waa iska caadi.
Ma guursan lahayd?
Yaa.
Okay, wiilkana wuxuu leeyahay macnaha haddayna hooyada aad ka hadlaysid hooyadii ahayn, uu aabbahay uun qabo, uu aabbahay furan uun guursan lahaa. Bro, like wadankeena saan umalanaya anuma hubo gabdhaha wiilasha ka badan, markaa ama gabdhahaas oo dhan helaya maxaa ku furansaa mooyaan, ma garan karo, dadku kala duwan yihiin, garanaysaa, qof walba sibuu fikiraya.
Su-aashu sida tani u dhacaysaa.
Haye.
Hooyada ayaa aabbaha baa kala tegey.
Haye.
Hooyada ayaa carmal ah.
Haye.
Ma guursan lahayd?
Ma anigu?
Haa.
Diintu baa imay banayne.
Okay, ninkan jawaab buu bixiyey. Bal jawaabta ninkan wuxuu ka idhadan eegna, macnaha ninka suulka xidhay lacagta bixinaya, nin suul xidhan oo lacag bixinaya meesha joogay.
Waxaan diintu baa banayn baad wadaa.
Haye.
Wax ayna diintu ii banayn baad wadaa bediba.
Markaa maad waxay ka dhigan tahay maya.
Jawaab maya, walaal.
Aad baad mahadsantay, isku day walaal, isku day.
Okay, su-aasha macnaha iyadoo la isku dayay baa weliba lacag la siinaya u malanaya ninku gacanta wuxuu kusii dhiibay. Marka meelaha mikrofoonada lagu hayo eegta waa meelo fiican, laakiin wax qaldana ku jawaabina.
Way, su-aashu sida tani u dhacaysaa.
Haye.
Hooyada ayaa aabbaha baa kala tegey.
Waan gartay.
Hooyada ayaa carmal ah.
Sax.
Ma guursan lahayd?
Ninka halka daba socda markuu maqlay hooyada carmala ma guursan lahayd buri, ninka weyn muxuu ku hadlay imika?
Haa.
Hooyaday iyo aabbahay ba kala tegey.
Haa.
Hooyaday oo carmala.
Ma guursan lahayd?
Ma guursan lahayd?
Haa.
Maya.
Maad guursatee?
Haa.
Sheekhu ma yidhi macnaha ma guursadeen. Bro, like su-aashu waxbaa ku jiray su-aasha, ma garanaysaa? Ma garanaysa dadku soo fahmeen, ma garanaysaa? Laakiin su-aashu waxay ahayd macnaha ninku ma sii dhaadheerin ama dadka muna fahansiin ee wuxuu dhahay su-aasha duuduub dadka ugu dhig waxay ahayd hooyada markuu aabbahaa furo ee carmal noqoto, macnaha hooyadaayo carmala ma guursan lahayd? Marka su-aashan anu haddaan isku daya inaan ka jawaab isku daya maaha isaan uga jawaabi lahaa saa bay ahaan lahayd. Macnaha nink tusaale ahaan ninkii baanay meelaha igu arkayba su-aashan buu i weydiiyey, waxaan ku oran lahaa okay, su-aashaada ma xumo, laakiinse ma waxaad ani ileedahay hooyadeydii i dhashay maad guursan lahayd, mise waxaad leedahay hooyadaayoo carmala ma guursan lahayd? Macnaha ma ka wadaa hooyadaayoo carmala, hooyadaayoo carmala ma guursan lahayd, macnaha dee qof ma guursan lahayd?
Macnaha su-aasha anu saasaan uga jawaabi lahaa, macnaha seed ka wadaa baan odhan lahaa. Markaan fahmo wuxuu ka wadana de waan ka jawaabi lahaa, sababtoo ah waxaa la yidhi su-aashood fahantaayi waa jawaabta barhkeed. Intaa ilow ma garanaysaa, waxay doontaba ahaato. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantahay hawshada video waa daawatay. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe saar, videogana like saar, comment ka soo bixi, share garay. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay. Waa inooyo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo.